Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Puntland oo dadka Itoobiyaanka ah ku amartay inay si degdeg uga baxaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta si weyn u dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Dadweynihii u badnaa oo salaada ciidda maanta ku tukaday barxadda Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo salaada ciidda masjid ku yaala magaalada Ankara kula dukaday madax ka tirsan dowladda wadanka Turkiga. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka howlgalle ka sameeyey xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana daawadeel waxaa kamid ah dadka ku nool magaalada Gaza oo maanta u ciiday si ka duwan ciidihii hore. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, Puntland ayaa ku amartay dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool magaalada Garowe in si deg deg ah uga baxaan. Duqa degmada Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe, ayaa ku amray in guud ahaan dadka kasoo jeeda Itoobiya ee kusugan magaalada Garowe uga baxaan. Wuxuu sheegay in muddo ay ku noolaayeen si sharci daanaha ay markaas ugu nool yihiin, islamarkaana loo baahan yahay inay hadda ka baxaan. Ciddii amarkaasi aan fulinna ee tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Itoobiyaanka ah oo magaalada ku jooga sharci darrada. In badan waxaan runtii ku dadaalay inaan runtii dadkaas la soo dhoweeyo, laakiin hadda wakhtigeedii bay gaadhay. Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax oggolaansho oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Kaasi wuxuu ahaa duqa magaalada Garowe. Markaana shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn markaasi ugu dabaaldegay maalinta koowaad ah ee Ciidul Adxa, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Cabi Cabdi.
Dhammaan ummadda muslimiinta ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Carafa, iyadoo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya ciidda si aada maanta looga dabaaldegayo. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofanka Risaale aan la dhex qaadnay ayaanu la qaybsanay farxadda ciidda, weliba dabaaldega, iyadoo sidoo kale goobaha damaashaadkuna ay yihiin saakay kuwa buux dhaafiyey dadka, maadaama ay u dabaaldegayaan iyaga oo koox kooxa, saaxiibo, qaraabe iyo dhammaan familkuba ay isku soo raacayaan si ay farxadda ciidda iyo weliba damaashaadkeeda u wada qaataan.
Si fiican.
Ilaa iyo beerta nabadda intaa soo socotay.
Si fiican, farxad aad iyo aad, si fiican.
Wiifoogaana adii carruurta saaran.
Haa, insha Allah ciidan ciideeda caafimaad Allah nuu gaarsiiyaan leh, bilo khayr insha Allah. Maya, wara maro badan aa imaadee.
Mar walba intaa soo ciidaysa?
Haa, si fiican, beerta Banaadir insha Allah.
Farxadda ciidda iyo damaashaadka.
Si fiican, dhammaan kulli la qaybsanaa insha Allah.
Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ciidan ciideeda caafimaad Allah nuu gaarsiiyaan leh.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo walaal.
Maasha Allah, adiga carruurta aad inta ugu ciidaysanaysa.
Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ka soo ciidaysanay xaafad Suuqa Xoolaha, degmada Hulwaa.
Xoolaha ilaa iyo Xamarjajab waa soo socotay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Bulshada iyo magaalada iyo sida looga dareemayo ciidda.
Walaa aad iyo aad aa lagu dareemaa, maasha Allah.
Dhammaan ehel iyo
Ehel asxaab, aad iyo aad aad la isku hambalyeynaya, maasha Allah.
Carruurta ayagaa doorteen inaa inta keento?
Ha, ayagaa doorteen. Ha, beerta nabadda waxaa waaye maba kaftanaba, ciid walba waa imaanaa.
Ciid walba ku ciidaysa.
Ha, insha Allah, maasha
Allah. Dhammaan asxaabta iyo ehelada iyo waalidiinta oo kale in farxadda ciidda carruurtooda la qaybsadaan.
Ha, aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Damaashaad geeyaan.
Ha, aad iyo aad aad saasa kultan laha.
Waa soo hilibeysateen u malayn.
Maye, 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 waa noo balansanya insha Allah haddii Ilaahay noo calfo. Haa, saaka waxaan kusoo kalahanay waa halkan beerta nabadda.
Ciid wanaagsan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, kula caam maanta bilkhayr.
Damaashaadkii farxadda wiifoogaana saarantahay.
Maasha Allah, ani caruurteeda maanta maashahaas wanaagsan.
Ciiddii waa maalmaha aad damaashaadaan.
Maasha Allah, sax.
Oo farxadda bannaanka soo baxdaan.
Sax waaye.
Haye, ka waran sida ciidda laysugu hambalyeenaayo?
Maasha Allah, hambalyo hambalyo, kula caam maanta bilqaar khayr, ciidda ciideeda samii siyaado Allah nagu gaarsiiyo.
Ciidda waa ciidda hilibka, dabcan hilib waa soo cuntaa u malaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Wanaagsanaa ku leeyahay. Magacaaga?
Magacayga waa Ibraahim Cabdulle Ismaan, bulshada ku nool Muqdishoaan ka mid ahay. Ciid wanaagsan oo wacan. Waa mahadsantihiin Risaala TV sida wanaagsan oo bulshada aad ugu adeegaysiin.
Beerta nabaddaa ku sugan tahay, dabcan intee ka soo ciideen adigii ilmahaaga?
Ilmahaygii aniga waxaan ka soo iidnay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Kaaraan ilaa inta Intaa soo socota, ka waran bal dadka sida isugu marxabeynayeen farxadda ciidda Carafo?
Maasha Allah, farxad iyo reereen ayay ahayd. Marka ciidan ciideeda kuba sameey siyaado ku gaara Ilaahay naga dhigo. Si fiican, haa, si fiican, si fiican, si fiican aan soo iiday. Weliba idaan soo cunay iyo maadaama idan si fiican looga cuno ee Muqdisho, idaas hilibka idahan si fiican u soo cunay weliba si fiican. Haa, si fiican u soo iiday, haa.
Waalidiinta maxaa leedahay maalmahan in farxadda lala qaato carruurta?
Haa, waxaan leeyahay aan ugu baaqaa waalidiinta inay carruurta farxadda la qaataan, ay weliba hooyooyinka kaliya soo dirin oo odayaasha xitaa sida anoo kale ay soo raacaan carruurta, ay si farxad ay ku wada iidaan, saasaan ugu baaqaa.
Caasha, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ka waran farxadda ciidda iyo maanta waxaa lagu keena beerta ee saa u cayaaraysa?
Beela waaye.
Ay, wiifo ma ciyaartay? Yaa ka waran, ciid mubaarak badan ma soo heshay? Timaha waa kaas oo ku qurxan yihiin, dhar qurux badanaa wadataa. Ciid mubaarak badan ma soo heshay?
Haa.
Oo hooyo iyo yaa kula socdo?
Hooyii Axmed iyo Xasan iyo aabahay.
Waa ciidaysaa. Ciid wanaagsan yaa. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsan Shukri. Markaana boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel ayaa maanta barxadda jaamacadda Simad maalinta koowaad ee salaada ciidda ku dukaday. Cismaan Xasan Makooma oo dadkaas ka mid ahay ayaa warkan ka diyaariyey.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dadweyne aad u tiro badan waxa ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee jaamacadda Simad, kuwaasi oo halkan si wada jir ah salaada ugu oogay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo ka kala yimaaday daafaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta Risaala ugu hadlay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo sidoo kaleeta salaan iyo sidoo kaleetaba iyo tahniyadda ciidda u diraya waalidiintooda iyo asxaabtooda ku kala nool daafaha dunida.
Magaceyga Ilwaad Faarax aldhaa. Ciidda aad ugu faraxsannahay. Waxaa Ilaahay ka baryaa ciidda ciiddeeda samay sucaad inuu nagu gaarsiiyo. Ciidda waa ciidda hilibka aljilbaha loo laabanayo, ma fahantay? Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Dad badanaa shalay ay isla iideen, maanta ma joogaan. Ilaahay intii dhimataa u naxariista, annagana cimri dheer iyo caafimaad. Aad u mahadsantihiin Risaala TV. Maya, maanta anaa casuumiro, waxaa qalan xoolaha adduunka qalan, maasha Allah. Hilib iyo maraq iyo caloole baa laga dhargaa. Walaahi si qaas waxaa u salaamaa waalidiinteyda iyo caruurteyda iyo nafteyda. Wardhiigleeyaa ka soo aaday, insha Allah waana ku faraxsanahay inaan waqti nasiibaa mar kale u yeeshay inaan bulshada Soomaaliyeed la iido malaayiinkaas qof.
Yaa la ciidaysanaysaa maanta halkan?
Waxaa la ciidaysanayaa asxaabta iyo carruurtaa la iidaysanaya.
Mahadsan tahay idaacadda Risaala, aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada qurux badan leh shacabka Soomaaliyeed u haysa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Magacaygu waa Saalax Maxamed Ibraahim. Runtii waxaan maanta kaga soo ciidaystay Warta Nabadda, alxamdulilah. Waana ku faraxsanahay maanta munaasabadda ciidda awgeed, Ciidul Adxa, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Idaacadda Risaalana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, aad bay umahadsan, aad baad umahadsan tahay. Waxaa weeyaan runtii horta shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, sidoo kale familigayga aad baan u salaamayaa, dhammaan meel kastoo joogaan asxaabta familiga waxaa leeyahay dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Aadaa u mahadsantihiin Risaala TV. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf, waxaan ka soo ciidaystay xaafadda Daarusalaam. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, farxad ku ciida meel walba oo aad dunida ka joogtiin. Waxaa leeyahay bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wallaahi aad u mahadsan tahay. Aniga kolley hadda geela ii qalan dabcan, markaa dhammaysto sawirada ciidda iyo bashbashta iyo barwaaqada waxaa rabaa inaa laftaad soo jiido saaxib. Maka kaftama lafta.
Walaal, waa dhowahay, ciid mubaarak. Magacaygu saddexaan waa Faa'ise Cabdi Aadan. Ciiddan ciid waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak wa anta bilkhayr. Waxaan leeyahay waa ciid farxad ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan leeyahay. Risaalo waxaan leeyahay horumar wacan, ciid mubaarak. Okay, xoolaha maanta waxaa casuumayaa dhammaan familka, qaraabada qaar ka mid ah. Xoolo dilana way jiraan, ari iyo waxbaa dilan. Marka Risaalana waxaa leeyahay kooxda ka socota waa casuumintiin.
Waa kaa guddoon casuumaadda.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Xasan Aadan oo ka soo ciidaysa tegay degmada Yaaqshiid. Munaasabadda Ciidul Adxa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa ku damaashaadana jaamacadda Simad, maasha Allah. Wallaahi intay caloosheeda ay qaadda way noqon kartaa mina kolley.
Kiilo kuma xirna hadda qof bini'aadinka calooshiisa inta way qaadi karto waa lama dhihi karo, intaasoo kiilo lama dhihi karo, laakiin qof walba qaadkiisay ku xiran tahay micnaha. Laakiin hilib waa u dhaarsanaya micnaha kulle. Wallaahi waxaa u salaamaya qoftii khaaska u salaamaya, waa i taqaanaa iyada micnaha kulle. Hadda magaceeda ma sheegaya halkan, laakiinse si khaas ayaa u salaamaya micnaha.
Magaciisa saddexaan awalan waa Maayid Cabdiqaadir Ismaaciil. Munaasabadda ciid waxaa leenahay ciid wanaagsan, ciid oo farxad leh, muslimiinta inay ku wada farxaan waaye. Risaala TV waan ku dhowahay 100%.
Calaykum salaam walaal, magacay Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud waaye. Maantana ciidda ina waa ku faraxsanahay, ciidda hilibka waaye, aad iyo aad waa hilibeyseena.
Waa tahay, imisaa kuu dila maanta?
Maanta saddex lee waay, ma badna, iska badna, saddex lee waay. Maya, anna wax waa casuuma, anna waa lii casuuma, labada meel baa dilaa, hal dhagax laba shimbir ku dil waaye.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha halkan isugu yimaaday oo munaasabadda Ciidul Adxa halkan ugu dabaaldegayay barxadda weyn ee Jaamacadda Simad. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, Jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.
Markaana daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjid ku yaala magaalada Ankara waxa uu markaasi salaada ciidda kula dukaday madax ka tirsan wadanka Turkiga. Si warkaan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa salaada Ciidal Carafa kula dukaday masjidka ku yaala magaalada Ankara madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mudane Kefed Yilmaz iyo qaar ka mid ah bulshada muslimiinta ah ee ku nool dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay fadliga ay leeyihiin maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo, waxa uuna ku bogaadiyey dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay iscafiyaan oo ay iskaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud oo amniga ugu horeeyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalka si gaara ciidamada uga sameeyeen xadka u dhexeeya gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa inta ciidamada ay ku jireen waxa ay markaasi la hadleen qaar kamid a bulshada, iyagoo u baaqay in markaasi sugidda amniga ay ciidamada kala shaqeeyaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha markaasi madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Cali Jeyte Cismaan ayaa isna maanta waxa uu markaasi isagoo ka hadlayay arrimaha la xiriira dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan intooda badan Shabaab ay ka xoreeyeen, loona baahan yahay maamulada kale ee ka jira dalka in si la mid ah deegaanadooda ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab.
Howlgalka oo ii dhinac yiilay la dagaalanka Shabaab dee Soomaaliya meel cidlaahi ma jirta, meel walba qof waa xukuma soo maa. Meesha anigu aan xukumo inaan ku dhiirado, si nin waliba meeshu xukumo ugu dhiirado. Weli laakiin doorkaasi ma buuxsamin, ma buuxsamin doorkaasi. Waxaa laakiin jiray weli fursad waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, oo ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukuma ha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukuma ha ka saaro. Waxaan arrinta ku soo koobayaa oo aan rabaa in yani waxa cidda ka qayb qaadata dagaalka may yarayn xildhibaanada federaalka oo runtii aan isleeyahay dagaalku markuu meel adag marayay maba dhaqaaqaynba haddaysan iman lahayn. Agaasimaha nabad sugidoo kale oo markaa xildhibaan ahay, ayadoo xaaladdu adag tahay ayuu lagu soo biiray. Runtii meelo badan xildhibaano kale oo ah iyaguna federaal oo ilaa hees intii aan maraynay dhammaan saaka waa isu marxabaynayna, waan isu mahad celinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan si adag ugu mahad celiyo ciidanka dib u xoraynta dib oo la yidhaahda Macawisley, oo runtii ciidan ku raagay difaaca ah. Maray 2 sano ayay maray weerar ku jireen iyo maray difaaca ku jireen ayay ka kooban yihiin.
Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha ama ereyga gaarka ah arrimaha ciidamada Macawisleyda u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya oo arrimaha dagaalka Al-Shabaab ka hadlayay. Wararkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markana wararka dibadda. Xagaagii hore dadka reer Falastiin ku nool Marinka Qasa ayaa si farxad leh ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo qoysaska, qaraabada iyo asxaabta ay wadaageen farxadda maalinta barakeysan. Caruurta ayaa ku ciiday dhar qurxoon, hadiyooyin ayaa loo wadaajiyey qoysas kuwa wax haysta. Xoolihii udxiyada ay gowraceen ayay la qaybsayeen qoysaska Markaasi tabarka daran. Laakiin sanadkan, kadib 8 bilood oo dagaal lagu hoobto oo ciidamada Israa'iil ku ekeeyeen marinka Gaza, iyagoo sheegay inay baacsanayaan Xamaas, ayay qoysas badan guud ahaan u cunayaan cunto markaasi gasacdaysan oo aanan ku filnayn, islamarkaana ku nool yihiin teedhooyin cariiri ah. Ma jiro hilib laga helayo kawaanka ama suuqyada maxalliga ah. Caruurtuna ma haystaan dhar ay ku ciidaan ama hadiyooyin ay markaasi ka heleen qoysaska iyo qaraabada keliya. Dagaal, gaajo iyo darxumo, iyadoo aysan muuqan xilliga uu dagaalka magaalada Gaza ka socda uu dhammaanayo. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.